Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale shirkadda Sahal Software iyo Macalin Maxamed Guri. Weli casharadeenna Photoshopka ayaa kusii dhex jiraaye. Maanta waxaan maranaa casharkii 16aad. Insha Allah waxaan eegnaa casharkii 16aad. Wuxuu noqon doonaa maanta, wuxuu ku saabsanaan doonaa opacity ku saabsanaan doonaa haddii Alla idmo. Opacitygu sida uu shaqeeyo iyo waxa uu qabto ayaynu haddaynu Alla idmo ku eegi doonaa. Haddaba haddaynu sii eegno opacityga, sidiisa wuxuu ka kooban yahay waa 0 ilaa 100. Widthkuna waa maxay? Widthku waa 0, beganka waa maxay? Waa 100. Haddaba insha Allah waxaynu eegaynaa haddaba sida uu shaqeeyo iyo waxyaabaha loo isticmaalo. Opacityga waxaa loo isticmaala marka sawiro la isdhex gelinayo, in labada sawir tusaale ahaan oo kale iska dhex muuqdaan, haddana aanay hal sawir ahayn, 10 sawir oo kale yihiin, haddana laakiin iska dhex muuqdaan oo kalea loo isticmaalaa. Haddaynu waddooyinka eegno, waddada koowaad isla markaa maxaa lagu yidhi? Image kusoo kacso aad edit gareynayso Photoshopka. Haddaynu Photoshopkeeni tagno, kadibna aynu file sida caadadahay tagno, kadibna aynu open tagno, kadibna aynu desktopkeeni dalbano oo aynu halkaa ka raadino. Markaynu nimaadno, aynu tusaale ahaan oo kale sawirkan qaadano. Marka aynu qaadano, aynu Control zero, sorry, aynu Control zero niraahno, kadibna aynu haddana sameyno maxay? Haddana isla open tagno, aynu open niraahno, aynu sawirka soo dalbano. Automatica sawirka markaan soo dalbano, dushiisaan tegayaa, anigaan wax kala samayn, click baan qabanayaa, waan jiidaya, drag baan sameynaya, waan jiidaya sawirkii, halkaasaan geenayaa, waa in automatic isku soo furaa. Hoos baan usoo dhigayaa, calaamadaa yaree plusta markay kuu muuqato baad sii deynaysaa. Waxaan doonayaa labada sawir inaynu isku size garayno, aynu isdul saarno si aynu opacityga u isticmaalno. Kadibna waxaan sameynaynaa Control T baynu taabanaynaa, kadibna waynu yaraynaynaa sawir. Kor baa usoo qaadaysa markaa kasoo kale maraysid, haddana waad soo yaraysanaysaa, kadibna haddana kor usoo qaad, yaro dhin. Halkaa marka aad marayso geeskan qabo way. Bal sawirkaas wuxuu doonaya inuu ka muuqdo sawirka dambena muuqdo, kana muuqdo. Marka step one-ka waan soo kicsanay. Haye, haddaba layer boxka several options baa ku jira, optiono fara badan ayaa ku jira, weliba dhanka sare. Dhanka sare marka waxaad ka raadinaysaa baa lagu yiri maxay? Opacity-ga ka raadinaynaa. Aynu ka raadinay opacityga dhanka sare. Hadda waatan meesha lagu sheegayo, wuxuu haystaa maxay? Optiono fara badan buu leeyahay. Marka opacity-ga waa kan, opacity-gii waa kan oo waa 100. Waayo, opacity-ga waynu helay. Haddana bal stepka saddexaad aynu eegno. Waxaa lagu yiri maxay? Waynaynu la soo baxnaa opacityga si aynu wax uga bedelo, sooma? Waayo, opacityga aynu nimaadno, kadibna aynu saa ugu dhufano. Saa markaynu ugu dhufano, halka yar ahaan markaa baynu jiidaynaa. Tusaale, hadda maxaa dhacay? Labadii sawir way iska dhex muuqdaan, labadii sawir way iska dhex muuqdaan, oo labada sawir kii dambena wuu muuqdaa, kana wuu muuqdaa. Marka hadda opacity baan isticmaalay, waxaan isticmaalay 67% ayaan opacityga isticmaala. Waan ka yarayn karayaa, intaan doonaan ka dhigi karayaa. Hadda haddaad u fiirsato, bal u fiirso sawirka, haddaan kasii yareeya 20, 21 geeyo, sawirkii hadda waxaa awood weynaaday, sawirkii dambaa wada muuqda. Marka bal aynu kala dhinanaahno, waa 50% bal ha muuqdo sawirka kalena, 50% ha muuqdo. Halkana waan ku qori karayaa oo waxaan odhanayaa maxay? 50-ka caadi waan ugu qoran karayaa oo kaa. Kadib hadda opacity-gii waynu isticmaalnay oo labadii sawir ayaynu isdhexgelinay. Stepskana iska eeg oo step yar aada u fudud. Haddaynu step fourna aynu eegno, step four aynu eegno, waa isla intii jiidin baa lagu leeyahay ilaa intaad ka dhamaanayso. Kadibna markaan dhamayno, sida caadada ahayd waa save garanaysaa, file baad caadi u tegaysaa. File markaad tagtana dee save baad tegaysaa. Save as markaynu nahno, desktopkeenu dhiganaynaa. Kadibna waataa kugu yidhi wuxuu iska dhigaya inta badan PSD buu iska dhigayaa. PSD ga waataa kugu yidhi JPEG u bedelo. Kadibna JPEG kaalay, magac ula bax. Waxaad ula baxaysaa, for example oo kale, waxaad ula baxdaa last number two na raacso. Kadibna save dheh. Save markaan idhaahdo, quality wata kugu yidhi mar walba 12-ka habboon u dayso oo kastaa ku dheh. Kadibna desktopkeena haddaynu tagno oo aynu sawirkii eegno, waa kan sawirkii. Sawirka haddeertoole macallimiintiina way inii muuqdaan, gidaarkii xagga dambena way muuqdaa oo meeshii midabka lahayd way muuqataa. Okay, marka mar walba waxaad adigu xasuusnaataa opacityga waxaa loo isticmaalo in laba sawir oo kale laisu soo dhexgeliye ah. Waayahay, waxaan filayaa cashirkeena halkaas uu ku egyahay. Wixii markaas su-aal aad haysaan waxaad usoo diri kartaa ciwaankayga aan gaarka u leeyahay. Wixii kale markaa casharadii hore aad u baahantahay waxaad ka helaysaa website-ka shirkaddu leedahay, isla shashada kaaga muuqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.